Saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka dhacay iskahorimaad u dhexeeya ciidamada booliska iyo ciidamada BSF. Iskahorimaadkan ayaa sida la sheegay waxaa keenay kadib markii ciidamada boolisku ay soo qabteen dhalinyaro fowdo ka sameysa xaafadaha magaalada Boosaaso qaybo ka mid ah. Dhalinyaradan oo la baxday Fay Cali oo habeenkii magaalada Boosaaso ka sameysa falal amniga lid ku ah, kuwaasoo ay u geysanayaan dadka xaafadaha magaalada degan, ayaa ciidamada boolisku howlgal ay habeennimadii xalay sameeyeen qayb ka mid ah dhalinyaradaasi ay kusoo xirxireen. Dhalinyaradan ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa mid ka soo jeeda madaxda ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso fadhigeedu yahay, waxaana ciidamadu ay weerar kusoo qaadeen saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso oo ay dhalinyaradu ku xirneyd, iyagoo halkaasi ay rasaas ku weydaarsadeen ciidamada booliska ee ilaalada saldhiggaasi ka ahaa. Waxaana ilaaladaasi sida la sheegay ilaa iyo laba ruux ku dhaawacmeen iyadoo aysan dhimasho jirin. Ciidamada BSF ayaa goobta kala baxay dhalinyaradii iyadoo ku xirnayd oo falalka amniga lidka ku ah ay ciidamada booliska horey ugu soo qabteen, iyagoo ay weerar kuwa uu ku salaysnaa in ay dhalinyaradaasi goobta ka sii daayaan.
Waxaan rabnaa inaan dadweynaha iyo dowladda Puntland u sheegno sida aan uga xunnahay dhacdooyinka soo noqnoqday oo muddadii u dambeysay ka dhacayay magaalada Boosaaso, kuwaasoo lid ku ahaa ciidanka booliiska. Sidaa la socotaan, ciidanka booliiska dowladda Puntland oo u xilsaaran nabadgelyada guud ee waddanka ama dowladda Puntland waxa uu la shaqeeyaa bulshada si dhow, wuxuu la shaqeeyaa maxkamadaha, waa ciidanka u xilsaaran sharci ilaalin iyo sharci fulin intaba. Ma aha ciidan siyaasadeed, ma aha ciidan shaqooyin gaar ah ama cid gaara la shaqeeya. Waxaan aada uga xunnahay in maalin kasta ay niman sheeganaya inay yihiin ciidan dowladda Puntland ka tirsan oo amni darro kaloo fara badanna wadaa ay taarget ka dhigteen oo beegsadeen ciidanka booliiska oo inta badan shaqooyinkiisa maalinlaha ku jira. Ma aha markii koowaad, labaad, saddexaad ee ciidanka BSF la dhaho ay weerar iyo beegsi ku soo qaadeen ciidanka booliiska. Waxaa ugu horreeyey 2022-kii kiis ka dhacay xeebta agaarka xeebta Boosaaso oo gaari booliisku leeyahay oo wata calaamadii booliiska ay ciidankaasi ula kaca weerareen, ay ku dileen hal askari, toddoba kalena ay ku dhaawaceen. Waxaa kaloo saldhigga iridiisa ay ku dhaawaceen 2022-kii askari ka tirsan ciidanka booliiska. 2024-kii waxay sarkaal ciidanka booliiska ka tirsan ay ku dhaawaceen kontaroolka magaalada Boosaaso. Bishii May waxay qeyb ka qaateen hub si sharci darro ah looga soo dejinayay xeebta magaalada Boosaaso, halkaasoo ay ku dhaawaceen sarkaal ka tirsan ciidamada amniga. Maanta waxay weerareen saldhigga dhexe ee Boosaaso oo ay ku dhaawaceen laba askari oo ciidanka booliiska ka tirsan, halkaasoo ku xakaxaysteen laba eedeysane oo saldhigga ku xirnaa, kuwaas oo maxkamad suge ku ahaa halkaas, kana geystay magaalada Boosaaso falal amni darro iyo weliba dhaawacyo ay iyaga laftigooda isu geysteen. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland dhacdadaas foosha xun inaan ka xunnahay, inay tahay arrin dembi oo weyn oo soo noqnoqotay. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo ciidamada kale ee ammaanka oo ay ugu horeeyaan ciidanka daraawiishta inay ciidanka booliisku cabasho buuxda ka qabaan inaysan ku shaqayn karin xaaladda noocaasa oo magaalada Boosaaso ka jidha. Waxaa nagu dhacay surtaag shaqo oo muuqda.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, Xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.